Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa khudbada ujeedinayay waxa uu kaga hadlay waxtarka diyaaradaha cusub ay la wareegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyayaashii hore ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka hadleen xafladii xil wareejinta ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa ka hadlay taliyayaashii hore ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doonta. Waa 4-ta bisha labaad 2026-ka. Aynu ku bilownay: wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa khudbada ujeedinayay waxa uu kaga hadlay waxtarka diyaaradaha cusub ee la wareegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna tix ama gabay uu kaga hadlayo waxtarka ay leedahay diyaaradahani cusub ee dowladda Soomaaliya ay la wareegtay uu ka jeediyey xafladii maanta kala wareejinta xilka taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya uu ka jeediyey. Axmed Macalin Fiqi oo halkaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilka la wareegay, taliyihii xilka wareejiyey, taliyaha booliiska, dhammaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha wasaaradda gaashaandhigga, labada guddoomiye guddi ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taliyayaasha iyo sarreeyaasha, marti sharafta kale, dhammaantiin qof walba magaciisa iyo maamuuskiisaan ku salaama. Salaamullaahi calaykum. Mudane ra-iisul wasaare iyo mudanayaal, maantay waxaan joognaa munaasabad qaran oo miisaankeeda iyo qiimaheeda gaarka ah leh, munaasabadaas oo ku suntan xil wareejinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadani waa mid ka turjumaysa bislaanshiyaha hay-adaheenna qaranka, guurnimada mu'asasada ciidanka iyo ku dhaqanka nidaamka dowladnimo. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga, waxaan si milgo iyo qadarin leh ugu mahad celinayaa, u ammaanayaa taliyihii hore, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo xilkiisa gutay xilli adag, xilli dagaal iyo duruufo amni oo culus ay dalka haysteen. Hoggaamintiisa hoosteeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay muujiyeen adkaysi iyo nafurid, iyagoo argagixisada gaarsiiyey jab adag. Dagaaladii u dambeeyey waxay ciidamadeennu si cad u muujiyeen in cadowgu maantay uu ku jiro hoos u dhac iyo kala yaaca, awooddiisiina ay sii wiiqmayso maalinba maalinka ka dambaysa. Argagixisadii marka ay ku faani jirtay awood iyo cabsigelin, maantay waa mid difaac ku jirta, meel ay ku nabadgelayaanna aysan jirin, oo ubuucdoodii hadda sidii taliyaashu ay ku warrameen loogu tegay Jilib iyo Saakow iyo Buulo Fulaay. Hadda intii la sheegay waxaa la gaaray musaskoodii u dambeeyey oo isdhihi jireen waad ku nabadgelaysaan. Waa niman u dhexeeya god iyo qabri. Waad aragteen godadka dhaadheer oo ay qoteen iyo qabri hadhowta meydkooda ay ugu cararaan. Waa kuwo dagaalka lagu hayo nimankaasi ma istaagayo sida muuqata, dib u laabashana ma leh. Waxaa keliya u furan inay soo dhiibaan oo la cafiyo sida qaarkood ay go'aansadeen, ama inay la'daan sida qaar kale ku dhacday, ama ay duurka sidii dugaaggii ku aradaysnaadaan. Ma jirto sabab ku qasbaysa taasna. Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen, F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxad. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi: F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine. Waa nimankii khawaarijta ahaa. Madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasahaadka aad wadaan iyo falfalxumadiinna, fartii aad nuuxisaan iyo fadalladiinniiba.
Waxa maanta idin sugahayaa waa dabargo'iniye. U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo meydad farabeelay. Intaasi waa murtidaydii oo hadda dadka gabyaan ku soo biiraya. Tii Saalaxoo buraanburka ahaayoo kalena ma ahan ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ugu dambayn.
Dhanka kalena waxaa meesha ka hadlay taliyaashii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Indha Qorshe iyo Maxamed Axmed Jimcaale. Waxayna taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku booriyeen in uusan joojinin hoosha, meeshiisana uu kasii wado. Waxa ayna ku ammaaneen sida wanaagsan ee uu usoo qabtay intii uu xilka hayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wixii wanaagsanaayo uu usoo qabtay. Waxayna u hambalyeeyeen kuna soo dhaweeyeen taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taliyaashii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayagoona ugu baaqay in uu dadaalkii taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu meeshiisa kasii wado, isbedelna uu u sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama taliyayaasha ciidanka inay isku bedelaan dhalinyaro, kuwaas oo waxtar u leh wadanka waxqabadkiisa. Waa kuwan taliyaashii hore oo khudbad ka jeedinaya goobta xafladda ay ka dhaceysay xil wareejinta.
Tahay maanta wiilashaydii inay isku bedelayaan xilka. Macalimiinta ma arki jirtay wiilkiisu markuu, maxaan ku rahdaa, uu arko wiilkiisa kaas ana wax soo baray xag u noqday, jaamacadda uu ka baxo, ama odayaashii Soomaaliyeed dhaqan ahaan markii inta carruurta u korto ay geela u ilaaliyaan, asagoo faraxsan buu guriga joogi jiray. Farxaddaydu taasoo kale maanta la mid tahay. Wiilashaydii inay maanta ayagu isku bedelahayaan si gaaray ii taabanaysaa. Waxaan leeyahay guulaysta idinka iyo kuwa soo socdaba. Waana loo baahan yahay raadkii ciidankan ee taxanaha ahaa ee caanka ku ahaa inaad ku socotaanna aad baa loo baahan yahay, waana rajaynaya. Waxaan rabaa inaan Odawa u mahad celiyo. Wax fiican buu ka qabtay ciidankan time xun oo dagaal oo mataqaanaa dadku uusan wada dareemi karin. Maxaa yeelay ciidanka lama dhisi karo markuu dagaal ku jiro. Ciidanka waxaa la dhisaa isagoo nabada, laakiin qof kastoo meeshan taliya ka noqda laba problem baa qoorta u gelaysa. Ciidan dhisnina waa laga rabaa, ciidan dagaalna waa laga rabaa. Marka si la iskugu keeno loo balance garay always way adag tahay. Nini dhifaa balance garayn kara. Marka Odawa waa balance gareey, aad iyo aad buu mahadsan yahay, mahad baanu celinayaa. Ibraahim mudduu joogay, waayo arag buu ahaa wixii la samaynayay. Asagana waxaan u rajaynayaa meel fiican oo habboon baa looga tegay inuu ku sii wado. Aad iyo aad baan mataqaanaa asagana hambalya. Waxaan leeyahay kusoo dhowow oo ka shaqee oo dhis ciidankan. Meeshan wasaaradda gaashaandhigga haddaan wax yaruu noqdo taariikhdeeda, meeshan saddex nin baa dhagax dhigay. Allah u naxariis, saddexdii waa dhinteen. Salaad Gabeyre Kediye, Maxamed Cali Samater iyo Cabdalla Faadil isloo socdaa dhagaxa dhigay meeshan. Midna wasiir gaashaandhig ahaa, Samaterna taliye, Cabdallana wuxuu ahaa ku-xigeenka koowaad. Marka taariikh gaar ah bay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa yeeley odayaashii aas aasayaasha ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa dhagax dhigay. Marka taariikhdaas waxay u baahan tahay in la xuso oo markii la yidhaahdaba lagu xuso nimankii fakirkaa iska lahaa meeshan quruxda badan. Runtii maxaan ku dhahdaa, hadda waxaad moodaa inuu gaas buur dheer bay ahaan jirtay, laakiin inay gaaban tahay la moodaa.
Waana rajaynaynaa, waana ku kalsoonnahay, maxaa yeelay meeshuu hadda joogayba wax badanuu ka qabtay, wax badanuu ka qabtay, waa dhisay, waa ku dadaalay. Ciidanka xoogga waa ballaaran yahay, hal meel ma aha, waa dalkoo dhan. Waxaan ku baraarujinayaa inuu isku xilqaamo hawshaas ballaaran ee loo dhiibay, inuu maaragtay si soomaalinimo iyo wadaninimo ah uu uga soo bixi doono. Marka Waa idin salaamayaa, hadal badan uma imaanin. Dhammaan madaxdeenna, ra-iisul wasaaraha ugu sarreeyo oo meesha joogto, martida sharafta leh ee nala joogo iyo saraakiisha madaxda ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee meesha fadhiya, dhammaan waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin ka soo qaybgalka shirkan ama xil wareejintan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay.
Inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa SYL Somali TV.